Ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa si weyn u kordhiyay howlgallada amni ee ka socda qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, kadib markii ay soo bateen falal amni darro oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hay'adaha ammaanka oo iska kaashanaya maamulka gobolka iyo ciidamada deegaanka ayaa bilaabay howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo goobo ay si gaar ah u tuhunsan yihiin inay saldhigyo ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay kasoo weerar tagaan. Sidoo kale, ciidamada ayaa diiradda saaraya xuduudaha ay kooxdaasi ugu tallaabto gudaha Kenya, gaar ahaan marka ay fulinayaan falalka afduubka iyo weerarada qaraxyada wata. Wararka laga helayo gudaha Mandheera ayaa tilmaamaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo la arkayo ciidamada ammaanka oo baaraya gawaarida dadka socda, islamarkaana su'aalo weydiinaya dadka loogu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in Mandheera ay tahay mid ka mid ah meelaha la doonayo in si gaar ah loo xoojiyo ammaanka, maadaama ay halkaasi ka dhaceen weerarro lala beegsaday dadka deegaanka iyo dowladda shaqaalaha. Xukuumaddu waxay sheegtay in aysan aqbali doonin kooxaha hubeysan ee xasilooni darrada ka fulinaya gobolka. Arrintaani ayaa timid kadib markii koox hubeysan ay Jimcihii afduubatay mid ka mid ah gawaarida dowladda hoose ee Mandheera. Falkaani ayaa kicin weyn ku abuuray bulshada deegaanka iyo saraakiisha maamulka. Tan iyo dhacdadaasi waxay kulamo isdaba joog ah ay ka sameysanayeen hay'adaha ammaanka, maamulka gobolka iyo shacabka si loo dejiyo xaaladda waxna looga qabto xaaladda amni. Odayaasha dhaqanka iyo madaxda deegaanka ayaa ku baaqay in dowladda dhexe ay si dhab ah u wajahdo dhibaatooyinka amni ee gobolka, isla markaana ay la timaado qorshe waara oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku ah deegaanka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?